Puntland oo ahmiyad gaara siisa adeeg gaarsiinta shacabka ayaa shirkan oo looga hadlayay xoojinta wada shaqaynta dowladda iyo hay-adaha caalamiga ah waxaa intii uu socday si weyn loogu falanqeeyey waxyaabaha ka qabsoomay mashaariicda ay deegaanada Puntland ka fuliyeen sanadkii tegay hay-aduhu, qorshayaasha sanadkan iyo sidoo kale caqabadaha haysta oo ay doonayaan in iyaga laftoodu dowladdu ay ka gacan siiso. Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, inta badan xubnaha golaha wasiirada, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda, saraakiisha hay-adaha caalamiga ah ee fadhigoodu yahay Puntland, xubno ka socday ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale oo goobta lagu casuumay ayaana goobjoog ka ahaa kulankan oo isla xisaabtan u badnaa, islamarkaana ka qabsoomay xarunta dhexe ee wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland ee Garowe. Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda Puntland Shire Xaaji Faarax iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Xuseen Cabdi Jaamac ayaa ugu horeyn warbaahinta faahfaahin ka siiyey ahmiyadda shirka.
Shirkan wuxuu ku saabsan yahay shir lagaga hadlayo wey wada shaqaynta iyo xoojinta wada shaqaynta hay-adaha dowladda iyo hay-adaha caalamiga ah. Waxaa la doonayaa in lagu xisaabtamo oo hay-adaha caalamiga ah sanadkii 2017 warbixin wasaaradda qorsheynta ay soo saartay oo ah waxa hay-ad kasta ay gelisay waddanka ayaa lasoo bandhigayaa. Wada shaqaynta hay-adaha caalamiga iyo dowladda ayaa laga hadlayaa. Waxaana muhiimadiisu ay tahay in la xoojiyo wada shaqaynta. Haddii wax caqabadaha jiraan laisla ogaado, hay-ad kasta waxay qabato waddanka la ogaado, madaxweynuhuna uu ogaado ayay tahay muhiimaddu. Qorshaha waxa weeye, waxaa dowladdu samaysay sharciga ururada aan dowliga ahayn si loo xoojiyo awoodda hay-adaha localka ah ee waddanka ka shaqeeya. Ayaa waxaa la yidhi waxaa keliya oo hay-adaha internationalka ma qaadan karaan lacag ka yar $250,000. Waxaa la doonayaa in fursad la siiyo hay-adaha localka ah ee waddanka ka shaqeeya ee maxalliga ah inay fursad helaan oo ay mashaariicda ku fuliyaan. Hay-adaha caalamiga ahna waddanka dee waxaa la rabaa inay iyagu dhaqaale la yimaadaan baa la rabaa.
Haddaanu nahay albaabkii laga soo gelaya dalka, waxaanu aada ahayd runtii inaanu refreshment ku samayno, madaxweynuhuna rabo ogaado maxay qabtaan hay-ad walba, maxay qabataa, xaggee bay wax gaarsiisay, isla markaasna uu rabo inay hay-aduhu laba jibaaraan shaqada ay hayaanin oo waxay dalka ka qabanayaan noqdaan in wax dhaxalgala. Dabcan humanitarian iyo biniaadanimada aad baa loogu baahan yahay, mar kastana waa wax loo baahan yahay, laakiin iyadana sidoo kaleeto development iyo horumarka lagu daro oo wax ku ool oo taaban karo inay hay-aduhu iyo sameeyaan iyo ciddii kaloo dalka wax ka qabanay.
Madaxa hay-adda horumarinta Qaramada Midoobay UNDP ee Puntland ahna siihayaha wakiilka Puntland ee xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay ee UNSOM oo u hadlay mas-uuliyiintii ka socotay hay-adaha caalamiga ah ee shirka joogay ayaa sheegay in beesha caalamku ay sanadkii tegay Puntland ku bixisay malaayiin dollar, kuwaasi oo intooda badan lagula tacaalay habaarihii dhacay. Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo soo xiray shirkan looga hadlayay kor u qaadidda wada shaqaynta hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa dowladda ayaa khudbad uu jeediyey waxa uu ku dhaliilay sida loo maareeyay dhaqaalihii sanadkii tagay loogu deeqay Puntland.
Cidda ugu muhiimsan oo rabo barnaamijka inay guide garayso oo ay hagto oo ay ku hagto priority-ga iyo waxa Puntland muhiimka u ah, Puntland iyadaa garanaysa. Marka waxay u badan tahay mararka qaarkood in hay-adahani ay la yimaadaan barnaamij iyagu ay leeyihiin, barnaamij cidna aysan kala tashan, kabacdina loola yimaado wasaaradaha. Anaguna ka xukuumad ahaan, yani ka xafiis ahaan, anuu ma dul joogo, mar walba idinma dul joogo. Cidda marka la rabo inay hagto barnaamijka oo ay direct garayso oo wixii muhiim noo ah ay ku jihayso waa idinka wey. Haddii cid walbaa waxay qaadanaysaa meesha u sahlan iyo tuulada u sahlan iyo magaalada u sahlan in mashruuc xataa laga fuliyo. Waa la socotaan oo dabcan dadkani waxay jecel yihiin jidkaa dheer inay qaadaan, xaggii xaggana aysan uga diginin. Shaqadana waa fushadeen, Puntlandna waa yimaadeen, waana loo baahnaa shaqada loo baahnaa waa fuliyeen. Laakiin cidda la rabo inay baahida dhabtaa ee dalkeenna iyo dadkeenna ay fahamto, u cadaalad samayso, riixdo, ku adkaysato, waa idinka wey. Waxaan rabaa marka dadkan dhanna in la jiheeyo oo lagu khasbo baahiyaha dhabta ah ee dalka uu leeyahay.
Halkaanay ka muuqataa hadda 120 iyo 141 milyan baa la kharash gareeyey. 120 iyo hadda markaan calculate gareeyey 25 milyan waxay ku baxday livelihood iyo humanitarian. Wixii kale oo nabadgelyo ahaa ma infrastructure ahaa wax badan kama aysan qabanin sida ii muuqata. Cidda raba marka dee inay hawshaa qabatahay idinka wey. Waana ka mahadnaqayaa wasaaradda qorsheynta barnaamijkan wanaagsan ay isku arkayaan Puntland iyo beesha caalamka, inta nagala joogta iyo inta nagala shaqaysa iyo inta deeqda bixisa iyo inta ay soo marayaan intaba.
Dowladda Puntland ayaa wada dadaalo lagu dabagelayo mashaariicaha hay-aduhu ay fuliyaan si loo xaqiijiyo inay kabeen baahida shacabka, waxaana shirkan uu qayb ka noqonayaa kulamo sanadkiiba mar la qabto oo lagula xisaabtamayo hay-adaha. Maxamed Bile Gele, warbaahinta dowladda, Garowe.